Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta sidaa ujeediin waxaan igu talagalay malaay iyo bariis oo aada u fudud. Marka hore hadaa ku cusub tahay channelkan oo subscribe gareey. Sidaa ujeediin waxaa kusoo daray basal, saliid, heel, qarfe, maxaa la jira, xawaaji kaari iyo waxaas kusoo daray iyo carrot iyo maraq digaag. Sababtoo ah video inuu ugu dheeraado marabi, intaasaa isku soo dardaray. Waxyaabaha kalena waa ku dardaraya, waa arki doontiin. Intaas walaaqa, isku shiil. Bariiskaaga waxaa la rabaa inuu soo carfo. Waxaa ku daray xawaajiyaal oo isku shishiidan, waa isku dardaray. Hadana waxaa ku darsanayaa cusbo. Bariis badanaa rabaa inaan kariyo iyo maraq digaag saddex xabo waa ku darsanaya. Xabadii koowaad, xabadii labaad, xabadii saddexaad. Marka saddex xabo maraq digaag waaye. Haddana waan walaaqayaa. Maraq digaag markaa ku dartid digsigu kaaga dhegdhegaya, marka ilaali inuu kaaga dhegdhego. Marka walaaqa ka daynin ilaa ay isku shiilmadaan kulligooda, caraf ay noqdaan. Markaan waxaa ku darsanaynaa toonta iyo kabsar caleenta iyo sanjabiisha inoo shiidnaayeen ku darsanaynaa. Fridge-ka gashanaa anaga inta hal mar soo wada gadno, soo shiidno, fridge gelinaa. Markaan waa noo diyaar. Waxaa rabaa inaa bariiska ku daro. Videogana oo ujeediin waan soo jarjaray, zaaid u dheeraa. Marka ha isdhihina isla markii ay ku dardartay. Waa soo dadaboolay, xitaa cabaaraa sugay. Hadda telefoonka meel ma ii saarneen, baasha gurigeyga taalay oo telefoonka la saari lahaa. Marka naagta aa ii sameey ku dhahe, gabadha guriga noogu shaqeyso, ana kaamirada u hayay iyo walaaqa ku dhahe, ilaan gacan inaa ku hayo gacanna kuma walaaqi kari. Bariiska uu badan yahay, waa lix galaas, shan galaas waa shan galaas, lixa umaleynayay, shan galaas bariis waaye. Dadka way badan yihiin, waxaana laga dhigayaa casho iyo qado. Ilaan guriga laba waqti wax la kariyaa, ma la isku daaliyo. Quraac iyo qado haddii la kariyo, casho lama karinayo. Qofkii rabo bariiskaas ku laabanaa, dadka qaarna waxba ma cunaanbo. Qofkii rabana rooti iyo wuxuu arkuu cunayaa. Marka waan soo daboolayaa, waa soo laabanayaa. Halkaas xoogaa isku soo shiilmaday. Hadda iga gubanayo, waxaa kusoo darsaday biyo karkaraayo. Biyo karkaraayo u sameyso soo khatar kugu noqdo, ku walaaq. Markaan hooyaa walaaqayse, ana kaamirada u haye. Bariiskan saddex qof aa lagu kariyey. Markaan waa diyaar, waa daboolanayaa, waa sugayaa. Hadda maxaa aadayaa qaybta malaayga. Malaayga si fiican iskaga dhaq, walaahi shan mar lix mar waa dhaqay. Markaan cusbaa ku dhaqooyaa, urka dhan inaa ka bixiyo waaye. Aan waxa iga ashaash badan ma jirtaba. Malaayga urkiisa waa necbahe. Intaasoo gacmuu soo maray, marka si fiican iskaga dhaq. Vinegar ku dhaqan kartaa, ani vinegar wuu iga dhamaaday. Cusbo iyo biyo qandaac aan ku dhaqay. Haddana tubadii la kor tagay, si fiican u sii dhaqay. Ku dhawaad lix mar, afar mar iska dhaq. Haddana waa kana anoo dhaqaayo. Markaan waxyaabaha isku dardaraya waa xawaaji, filfil shiidan, cusbo, kabsar caleenta iyo toonta iyo sanjabiishi, huruud, chicken curry, fish ka wadaa, fish curry. Geedkaas kalena waa xawaajiyaal kale nooc kale ah, magaciisa kuma qorno, iyo laba xabo ukun. Malaayga in iska carfisid waaye, haddii kale lama cuni karo urkiisa. Sidoo kale waxaa ku darayaa basbaas Ethiopian waaye iyo saliid cadey. Marka waa walaaqaya, inta kale gadaal ugu dari doonaa. Intaas isku walaaqanaysaa, ma fahanteen? Waxaan rajeynayaa inaa videogan like gareyseen, channel subscribe aa ii saarteen. Waqtiya iga galay, ha iga iloobina inaa subscribe ii saarteen.
Xitaa haddaa ii daawaneynin, view bas ii dhehlay, indhaha maxaa la dhihi jiray, niyadda aa ku degsado in videoga views badan uu ii helay. Marka intaas aa isku walwalaaqaysaa. Markaan waxaa rabaa inaan ku daro bur yar. Waxyaabahaas dhan ma kasoo fuqfuqaayo. Maraq digaag xabad iyo bur aan ku darsanaya. Markaan xabad maraq digaag si fiican u jajabi oo ku darso iyo bur yar ku darso. Hadhow chickenta ku waashtay ani malaayga wuu kuu qabsanaya, waxyaabahaas spiceskaas oo dhan aa u hagaajisay. Kuuskuuska ka bixi. Markaan waana diyaar, malaayga rabaa inaa ku ririto. Malaayga waa 2 kiilo, 2 kiilo malaay waaye. Marka caadi casho iyo qadaa laga dhiganayaa. Malaayga suu u cad yahay ma ujeediin, saa u rugaay maqaarka ka siibe. Ani cunto hadaa agtey ka cunaysid ha ka shakinin. Hilib hadaa kuu kariyo, hilibka intaanan kuu karin waa kuu dhaqaa, waa kuu nadiifinaa. Wax walbo saxanka walahi hadaa hadda dhaqo, saacad kadib markay alaabta qalasho waa u laabanaa. Markaa wax ku cun rabo mar labaad kalaa dhaqaa. Wax iga ashash badan maba jirtaba. Weelka waa inaa dhaqaa marar badan, waqti badan inaa dhaqa waaye, waa ku celceliyo. Dadka oo weelka qalalan iska soo qaadana wax iskaga ridanaya mihi. Mar labaad kale waa kaasoo dhaqaa. Xitaa dadka dhan saasaa ku ahe, marti haddii ay imaato waa u dhaqaa mar kale. Saa ani u rabo aa dadkana u sameeyaa. Waxaa la dhahaa nadiif waaye, maxaa ka dhaqaya, wixii taabta maa ogaha iska soo jara. Marka si fiican u dhexgeli, ku qas. Qadada way daahday, marka waxaa rabaa inaa oo dhaqsi boobsiis ah kariyo soo ii diyaarsan. Waa kana si fiican aa la isku soo dhexgeliye. Markaana saliidda dabka soo saartay, way ii karkartay, cabaar ii saarnaa. Adi saliidda kuma badno, waa wax yar, dabkana u gaabiye. Marka malaayga inuu iga gubto ma rabi, inkastoo saxanka saliidda uu ku yaryahay. Waxaa ka wadaa baanka saliidda uu ku yaryahay, saliid badan uma baahni. Marka afar afar xabaa usoo saaranaya, dabkana waa u gaabiye, inuu qurux ii noqdaa rabaa. Dhankaana bariiskii hoos geliyey, ovenka gashanaysaa suu kugu huuro. Soo dhuxul dabka kor lagama saari jirin saas. Hadaa dhuxul iyo burjiko aadan haysanin, cookerkaa gashanaysaa, waa dabooleysaa le. Marka malaaygiyaa gadgadinaya, wuu ii gaduutay sidaa ujeediin. Saliidda si xun iga karkartay, waan gaabinayaa hadda. Ani saas markuu noqdaa jecel, laakiin hooyo waxay ku yeesay waa gubtay. Ani saa markuu yahay qajajac uu yahay zaaid aa u jeclahay. Yaa kaloo ila jecel, comment kusoo qor. Malaay dubo wali lagu jiraa. Walaahi 2 kiilo uu ahaa, waqtiga iga qaataba dabka u gaabiyey suu iga guguban uu qurux igu noqdo.
Kaasaa waa diyaar. Bariiskiina waa kaasaa, furfur oo khatar uu noqday. Qaandadan ugu tusaaya anoo soo daraayo. Maasha Allah waaye. Bariis walaaq hadaa ka daysid oo biyaha u yareysid, ovenka aa gelisid, macaan kusoo baxaa. Soo biyo lahaa ovenka la geliye. Kaas mashquul ahaa, malaaya gacmaha kula jire. Markaana waan gurayaa. Cunaa isdhahay, laakiin waaba cuni waayaba, sababtoo ah ani cunto markaa kariyo hore kama cuni kari. Marka waa iska diyaariye leh, qofkii calafkiisa noqotaa cunayaa dhehe. Waa kaasaa ugu dambeyn, subscribe saara channelka.